Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada ugu badnaa oo bilaabay abaabulka mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo cabsi xooggan ka qabta in guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Sacdiyo ay qabato mooshin xilka looga xayuubinaya madaxweynaha qaranka. Somaliland oo hakisay dhammaan deeqihii loo soo marsiin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dacwadna u gudbisay beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si caral uga jawaabtay warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka oo sheegtay in 2025 sare ukac xooggan oo dhinaca milatariga ah ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland oo xabsiga u taxaabay nin hadiyad guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo digniin adag u diray maamulka Siciidani. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi oo ku aadan dowladda Bakistan oo bilowday inay tababara siiso ciidamada cirka ee Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudata waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in talada dalku wareejiyo, iyadoo ay bilowdeen abaabulaya kacdoonno xoogan oo looga soo horjeedo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la filayo dhowaan inuu furmo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kalfadhiga sideedaad uu daah furo madaxweynaha qaranka. Waxaana tani ay saameyn culus ku yeelan kartaa habsami socodka baarlamaanka iyo qorshayaasha xiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku jira ee laga soo doortay dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa bayaan culus ay soo saareen waxaa si kulul ay uga hadleen xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada deegaanada Puntland. Ilaa iyo 30 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa saxeexay war-saxaafadeed warbaahintu ay aragtay oo loo soo bandhigay, waxaana ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeedkooda, iyagoo sheegay in uu rabo inuu burburiyo nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka waxaa lagu soo hadal qaaday ciidamo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay tilmaameen xildhibaanadu ujeeddadu inay tahay in colaad laga horiyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday wuxuu ku tuntay dastuurka, isaga oo u bareeray hurinta colaado sokeeye iyo maalgelinta maleeshiya beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si qaldan loo isticmaalayo magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si bulshada loo marin habaabiyo, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadu. Sidoo kale waxaa fariin ay u direen hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka deegaanada maamulkaas oo ay ugu baaqeen inay si midaysan uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaanka uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowladda iyo shacabka, si isku duubni iyo sidoo kale midnimo leh in ay uga falceliyaan tillaabo kasta oo wiiqaysa hannaanka federaalka, nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda. Waxaa kale oo fariintan ay la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socdaan xaaladda ka soo korortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Khilaafka u dhexeeya Garoowe iyo Muqdisho ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana fariinta xildhibaanadan ay soo saareen ay muujinaysaa siday usii kala fogaanayaan Puntland iyo dowladda dhexe, iyo sida xildhibaanadan ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xogo hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in xildhibaanadan ay isku dayayaan abaabulka mooshinno xilka looga tuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay ugu gudbiyaan guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar. Sacdiyo waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay shaki xoogan ka qabto in ay qaban karto mooshinkaas, islamarkaana aysan u difaaci karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, si la mida guddoomiye Aadan Madoobe oo buuro badan kala baxay, islamarkaana is hortaagay mooshinno badan oo la rabay in xukunka looga xayuubiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya amaba qalqal xoogan ka abuuri lahaa fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka.
Dowladda federaalku waxaa awood badan ay gelinaysaa in la kala furfuro xildhibaanadan dhankooda iskuduubnida muujinaya, islamarkaana ay kala disho xildhibaanadan isku safka ah ee ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhankooda xildhibaanada dhinaca Jubbaland ka soo jeedana ay bilaabeen soo saarista fariimo ay si adag ugu cambaareynayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe ay ka bilowday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si adag waxay uga jawaabeen xaaladaha soo kordhay iyo sidoo kale hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo luuqad adag uga hadlay arrinta Puntland, islamarkaana si adag u sheegay in ay xaq u leeyihiin in halkaas ay ka qortaan ciidamo. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Najiib Barqadle Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in qorshe ay ku sheegayso qorista ciidamada cusub uusan ahayn mid lagu dhisayo ciidamo qaran, balse uu yahay dadaal lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen qorshe lagu qorayo tobannaan kun oo askari, isaga oo su'aal geliyey sababta ciidamo cusub looga qorayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilli uu sheegay in maamulkaasi muddo dheer safka hore uu kaga jiray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada hadda la qorayo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in Puntland lagu hubeeyo, islamarkaana lagu qalqalgeliyo amnigeeda iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeeyaan qorshe lagu kala qaybinayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu burburinayo maamulkaas. Waxay uga jawaabay eedda dowladda federaalkaada ahayd in Siciidani gooni ugoosad uu bilaabay inaysan ahayn Puntland cidda goosanaysa, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la goosanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka, sida hadalkiisa u dhigay. Si kastaba, khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa meel adag gaaray, waxaana hadday u muuqataa in mas-uuliyiinta ku matala dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo si weyn ay ugu diidanayeen qorshaha Villa Soomaaliya, Muqdishona ay uga difaacayaan maamulka Siciidani ee xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe meesha ugu xumeed uu gaaray, islamarkaana horey ugu dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa waddo qorshe dacwad ay ugu gudbinayso hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dalalka dunida ee Somaliland ka taageera mashaariicda horumarineed, dimuqraadiyadda, amniga iyo doorashooyinka, taasi oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha Garaad TV hele ayaa xaqiijinaya in Somaliland ay jarayso dhammaanba dhaqaalihii dalalkaas iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ay usoo marsiin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku doodaysa in si toosa iyadoo loo siiyo deeqahaas beddelka ay usoo mari lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanay u arkaan arrintan inay tahay mid ay wadamada caalamku Somaliland si gooni a ugu beegsanayaan. Wixii ka dambeeya 1da bisha koowaad 2027-ka, waxaa la sheegay in Somaliland ay qorsheynayso in si rasmi ah deeqaha iyadu ay ka hesho caalamka ee loo soo marsiiyo Soomaaliya loogu wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, iyada oo si weyn uga shaqaynaysa in ay dhaqaalahaas si toos ugu soo dhacaan akoonadeeda. Waxaana arrintan ay la kaashanaysaa qareenno caalami ah iyo dowlado shisheeye oo la sheegay dhankooda inay ka taageerayaan inay joojiso beesha caalamku deeqaha Somaliland dowladda dhexe loo soo marsiiyo. Waxay Somaliland rabtaa in wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba ay ka dhaadhiciso inay hadda heshay aqoonsi caalami ah, maadaama ictiraaf ay ka heshay maamulka gumaysta ee Israa'il. Marnabada suuragal aysan ahayn in Soomaaliya lagu xiro deeqahana loo soo marsiiyo, waxaana dhaqaalahan Somaliland ay iska jarayso haddii aan si toosa iyadoo loo siinin lagu qiyaasay 276 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhanka kale, Isniinta toddobaadkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg dega iskugu yeeray dhammaan wakiilada iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan deegaanada Somaliland, kuwaasuu xiriir la leh xukuumaddiisa. Waxaana kulankaas la sheegay in looga hadli doono isbeddelka Somaliland ay ku samaynayso la macaamilka dalalka caalamka. Waxaa si toosa loogu gudbin doonaa fariinta Hargeysa ah inaysan waxba u soo marsiin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inay qasab tahay in si toos ay ula macaamilaan, haddii kalena gebi ahaanba deegaanadooda ay uga baxaan. Kulanka ayaa ila waraadyo lagu kalsoon yahay waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in loogu gudbin doono xubnahan go'aamo rasmi ah oo xukuumaddu ay dejisay, islamarkaana madaxweyne Ciro iyo golaha wasiirada xukuumaddiisu ay ku wada socdaan. Lama garanayo in hay-adaha iyo dalalka caalamiga ay aqbali doonaan go'aanka Somaliland iyo inay diidi doonaan. Sidoo kale waxaa Somaliland ay wadaa dadaallo waaweyn oo ay ku raadinayso in ay uga dhaadhiciso ka hor kulanka intaan la gaarin safiirada iyo wakiilada hay-adaha inay si toos ula shaqeeyaan Somaliland, islamarkaana ay joojiyaan ku xiritaanka Hargeysa ee Muqdisho. Dhammaan wadamada caalamka ayaan aqoonsanayn gooni iskutaagga Somaliland iyo ictiraafka ay ka heshay maamulka gumaystaha Israa'il. Marka laga reebo Yuhuuddana, ma jiro hal wadan oo ku dhawaaqay in ictiraafkaas uu rumaysan yahay.
Waxaase la aaminsan yahay in wadamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu si weyn uga shaqaynayaan in la xoojiyo xiriirka Somaliland ay la leedahay wadamada caalamka, islamarkaana la yareeyo saameynta Soomaaliya ay ku leedahay dhinaca Somaliland. Tillaabooyinka ugu horreeya la sheegay Abu Dhabi inay ka shaqaynayso waxaa ka mid ah in kaalmada iyo deeqaha caalamigaa si toos loo siiya Hargeysa, in loo ogolaado maamulka hawadeeda Somaliland inay si goona u yeelato, iyo sidoo kale laga taageero dhinacyo badan oo ay u aragto in iyadu ay ku fududaysan karto danaha ay ka leedahay deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda dadaallo xoogan ay kusoo afjarayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada lagu rabo in lagu jaro Somaliland, islamarkaana lagu taageerayo xukuumadda madaxweyne Ciro oo hadda dhexdeeda qalalaase xoogan uu ka taagan yahay, kadib markii xisbiyada siyaasadeed, waxgaradka iyo culimaadudiinkuba ay ka hor yimaadeen safarkii gardarrada ahaa ee uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro magaalada Talaabiib iyo sidoo kale xaafiiska Somaliland ay ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus, halkaasoo Ciro u aqoonsaday inay tahay caasimadda Yuhuudda, hase yeeshee si weyn loogu diiday. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cara looga hadashay war ka soo baxay hay-adda xasaradaha adduunka ee la yidhaahdo International Crisis Group, taasi oo sheegtay in kooxda Al-Shabaab sare uu kac milatari oo xoogan ay ka samaysay gudaha Soomaaliya sannaddii 2025-ka, islamarkaana walaac xoogan laga muujinaya hadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka adkaan karto kooxdan, islamarkaana lasoo afjari karo, xilli dhinaca kale dowladdu ay isku diyaarinayso dagaallo xoogan oo ay rabto gebi ahaanba in kooxda looga takhaluso. Warbixinta ay soo saartay hay-adda International Crisis Group waxaa sidoo kale lagu sheegay in 2025-kii ay kooxdu dib u fashilisay guulihii labadii sane ee ku horreysay sanadkaas ay gaareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay isqabqabsiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka iyo sidoo kale in la jaray amaba hoos loo dhigay dhaqaalihii lagu taageeri jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas oo ay tilmaantay International Crisis Group inay fursad xooggan siisay kooxda Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo ka jawaabay warbixinta ay soo saartay hay-addu, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la iska indhatiro dadaalada iyo sidoo kale horumarada ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay ka samaysay la dagaalanka argagixisada iyo dowlad dhiska. Waxaa caado noqotay in qaar ka mid ah dalalka dejinta siyaasadda ku lugta leh in Soomaaliya ay ku tilmaamaan dal guuldarro joogta ah ku jira oo aan weligiis awoodin inuu la wareego mas-uuliyadda amniga, dib u dhiska hay-adihiisa dowladda, amaba si hufan uu isku maamulo. Sheekadaasi ma ahan oo keliya mid aan dhammaystirnayn ee waa mid aan cadaalad ahayn, ayuu ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiis X ee hore Twitter loo ohan jiray. Wuxuu soo bandhigay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalku ay gelisay dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo haykalka dowladnimo ee waddanka. Haddaba bal eeg waxa Soomaaliya dhab ahaantii ay isku dayday inay qabato 4-tii sane ee lasoo dhaafay intay xukunku wahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga saartay saddex howlood oo ka mid ah kuwa ugu adag ee dal nugul uu qaban karo, kuwaas oo kale ah: kow, la dagaalanka kacdoonka argagixisada oo muddo dheer ka jiray waddanka; labo, dib u dhiska ciidamada amniga qaranka; iyo saddex, horumarinta geedi socodka dib u eegista dastuurka, kaasi oo lagama maarmaan u ah qabashada doorashooyin sharciyad leh iyo sidoo kale dhismaha dowlad si buuxda u shaqayn karta. Qof kasta oo dhab ahaantii bartay dib u eegista iyo sidoo kale dib u dhiska dalalka colaadaha ka soo kabanaya ma odhan karo xitaa hal ka mid ah howlahan waa mid fudud, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Waxaa si adagu uga degay hay-adda xasaradaha adduunka International Crisis Group iyo sidoo kale hay-adaha la midka ah inay joojiyaan hadallada niyadjabka ay ka soo saarayaan dadaalada xooggan ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, warbixintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dowladda federaalku ay diyaarinayso gulufkii ugu dambeeyey, kaasi oo ah kan kama dambaysta ah la rabo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay isku diyaarinaysaa qaadista howlgallo cir iyo dhul ah oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda federaalku waxaa xoog badan ay gelinaysay xoojinta ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu qalabeeyey diyaarado dagaal oo casri ah, islamarkaana hadda si toos uga qayb qaadanaya dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ugu dambeeyana waxaa dowladdu ay sheegtay inay yihiin kuwii gebi ahaanba kooxda lagu soo afmeeri lahaa, islamarkaana lagu soo afjari lahaa oo looga adkaan lahaa. Garaatiif ayaa daawanaysan. Maamulka Puntland uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xabsiga waxay dhigeen in hadiyad guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wariyaal, kuwaas oo dhankooda ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, islamarkaana dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero u muujiyey. Arrintan waxaa si caral uga hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal uu soo saaray si adag ugu sheegay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ku jiraaba ay ka midaysan yihiin Dulmiga iyo in xabsiyada lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee loo arkay inay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka xabsiga loo taxaabay ee maamulka Puntland ay u xireen inuu hadiyad guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa horey madaxweynaha qaranka deegaanada maamulka Waqooyi Bari ugu siiyey faras xilligii booqashada uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka gabar kale oo wariye ahna xabsiga loo dhigay inay taageero u muujisay dowladda dhexe. Qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi ayuu ku yidhi: kooxdii madasha calaacalku maxay warqadihii badnaa mid ka mida ugu soo saari waayeen labada muwaadin ee Deni gardarrada uu ku xirtay? Mid ka mid a dembiga loo xiray waa inuu faras hadiyad ahaan ugu iibeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhana waa wariye la yaqaano. Lama arag kooxda calaacalka oo cambaaraynaysa amaba ka dalbatay ninka ay iskula jiraan golaha mustaqbalka in uu sii daayo dadkan, halkaasa lagu ogaado munaafiqnimada kooxdaas, ayuu ku yidhi oo qoraalka uu soo saaray. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa si weyn weerar ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu tilmaamay in ujeeddadoodu ay tahay burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo in dalku dib u dhac xooggan uu wajaho, waxaana shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ku kadsoomaan dhagaraha iyo sidoo kale danaha shisheeye ee xambaarsan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ay ugu riixaysaa siyaasiyiinta mucaaradka inay dana shisheeye xambaarsan yihiin, in aragtiyo dowlado shisheeye hogaaminayaan iyo sidoo kale inay rabaan in dib loogu celiyo Soomaaliya burbur, colaado, qalalaase, amni darro iyo sidoo kale halkii ay sanadaha badan taallay ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatada badan ay ku qabeen. Tani waxay ka bixisay xubnaha mucaaradka sawir u muujiyey bulshada inaysan dan u haynin waddanka, taasina waa midda keentay inay waayaan taageero xooggan oo ku filan isku soo baxyo iyo kacdoonno lagu taageerayo qorshayaashooda iyo aragti cad oo ay barbar dhigaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu dhinaca kale wada ka faa'iidaysiga fursadaha muhiimka ah ee siyaasadeed, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu noqday markan qabiir siyaasadeed oo ka faa'iidaysanaya fursad walba oo soo baxda. Sawirkii 1da Luuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diray magaalada Muqdisho waxa uu ahaa dhaawacii ugu weynaa ee gaaray xubnaha mucaaradka oo xilligaas qol ku yaala gudaha magaalada Muqdisho uga dhawaaqaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya burbur ay ku jirto, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaaraha Taleex kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho uu kula dabaaldegayey. Ugu dambayntiina, saraakiil ka socota ciidamada cirka ee dowladda Bakistan ayaa waxay bilaabeen inay tababara ku siiyaan ciidamada cirka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sawirro iyo muuqaallo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya saraakiishan oo ku sugan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana la sheegay inay tababaro hordhaca siinayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa cirka oo loo diyaarinayo in loo qaado dalka Bakistan. Waxaa lagu soo tababari doonaa marka la geeyo gudaha dalka Bakistan ciidamada cirka ee Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo la sheegay 27 ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhowaad 1 bilyan oo doolarka Maraykanka in uga iibsatay xukuumadda Islaamabad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa awood badan ay gelinaysaa xoojinta ciidamada cirka si tayo xoogan oo ciidamada cirka ah loo dhiso, waxaana diyaaradaha lagu qalabaynaya hadda ciidamada cirka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu casrisan ee dunida laga isticmaalo. Wadamo badan oo caalamka ayaa indhaha ku haya isubaynta Soomaaliya iyo sidoo kale qalabka culus ee ciidamada cirka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida isdabajoogga ay u iibsanayso. Dowladduse waxay sheegtay mudnaanta koowaad inay tahay inay awood buuxda u yeelatay difaaca waddanka oo bad, berri iyo cir intaba laga ilaalin doono. Dhinaca kale, walaaca xooggan ee laga muujinayo taageerada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika waxay ku qasbayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaaddo waddo kasta oo lagu xoojin karo awoodda ciidamada, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu diyaargaroobi karo in amniga guud ee dalka lagala wareego ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo muddo dheer dhaqaalo badan lagu bixinayay. Wadamo Maraykanku uu ka mid yahana ay sheegeen inaan laga gaarin ujeeddadii laga lahaa, islamarkaana aysan wax guula ka soo haynin dagaalka lagula jiro argagixisada. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe low, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.